Bismi illah, alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaa, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa xalqadeennii 52aad oo xalqadii 52 ee silsiladii taxaanaha su'aalaha Facebook. Sida caadiga ahayd waxaan ku soo qaadan doonaa ilaa 7 su'aalood oo ka mid a su'aalihii dadweynaha naga soo gaadhay. Sidoo kale waxaan sida caadiga ahayd cudur daaranaynaa inaan su'aalahana marnaba ka wada gaadhi karin. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay, xabad ayaa igu dhacday, waxayna keentay in lug uu dareenku ka tago. Marka hadday hawo iga imaanayso anigoo salaada ku jira waan dareemi, laakiin ma celin karo. Ee salaadaas ma soo celinayaa? Marka koowaad, qofkan iyo dadka lamidka ah Ilahi waxaan oga baryaynaa subxaanahu wa tacaala caafimaad, iyagana waxaan u dardaarmaynaa sabir. Insha allahu tacaala imtixaankan dembi dhaafna way ku helayaan, ajri iyo thawaabna Ilaahay waa uga qorayaa. Maalin ay uga baahi badan yihiin adduunkana insha allahu tacaala darajaadkooda Ilaahay ku kor yeelayaa. Iyagana Allaha caafiyo iyaga iyo inta kale xanuunsanaysaba. Su-aasha jawaabteedu waa maya, soo celin lagagama baahna, salaaduna way kaa ansixi hal arrin haddaad ilaaliso. Arrintaasoo ah inaad weysada iyo salaadaadu ay xiriiraan, oo markaad weysaysataba aad salaadaadii tukato oodan sugin. Haddii aad sii sugto weysadii wixii markaad soo dhammaysato, dadka xadadka asxaabu alxadath addaa'im ama asxaabu salas baa la yidhahdaa dadkan. Qof baan kaadi celin karin, qof baan neef celin karin, qof baan waxyaabo kaleoo weysada jebiye celin karin. Dadkaasi haddii wakhtigii salaada markuu galay ay la tukanayaan, inta ay weysaystaan salaadiina raaciyaan, qadarkaas ay weysada bilaabeen ilaa salaada ay dhammeeyeen u dhexeeya wixii ka yimaada cafis waay, waayo ma awoodaan wax kale. Walaa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, wuxuu nafooda wa ilaah ma saarin. Cabsidaa Ilaahay iyadana waxaa la yidhi fattaqu llaha ma istatactum, inta awoodaan Ilahay ka baq. Masaladana asal waxaa u ah masalada la yidhahda masalatu listixaada, gabdhaha dhiig furanku ku dhaco. Xilliga nabiga ay taasi jirtay sal ly slam, gabdha dhiig furan ku dhacay oo nabiga u yimid oo la dhiiggiigama istaagayo, weliba si xoog lushaw u leh, maxaan sameeyaa? Nabigu taladuu siiyey waxay ahayd salaadda marka la gaaro inay weysaysato kadib ay tukato, ama ay samayso. Waxaa loo baneeyey duruufta maadaama ay dadkaasi haysato duhur iyo casarna inay isa soo gaadhsiiyaan, isku daraan maaha, isa soo gaadhsiiyaan, maqrib iyo cishana isa soo gaadhsiiyaan, say hal mar uga noqoto dadaalka ay bixinayaan. Say isu gaadhsiinayaan. Dabcan hadda innagu saacadihiibaa waqtiyaday salaaduhu soo galaan lagu tukadayo in badan ka muuqata. Markii duhurka aakhirkiisa la joogo, qadar weyse iyo salaadun uu ka dhiman yahay ayuu qofkii weysiisanayaa, salaaddii duhur buu gelayaa. Marka uu ka sii baxayaba saacadii len daqiiqadaha uu salaada ku tukadiya weysaysta waa yaqaanaa qofkuya, salaaddii casar baa soo gelaysa, salaaddii casarna markaasuu raacinaya. Intuu 8-daa ragcadood iyo weysadoodii ahaa wixii ka yimaada cafis waay. Maqribka iyo cishahana sidoo kaleu samayn, maqribkuu daahinayaa markay wax soo yaroo kooban ka dhiman yihiinoo weyse iyo salaadun ku filan buu weysaysanayaa oo tukanayaa. Markuu maqribkii sii dhammaynayaba daqiiqadii salaada cishuhu soo gelaysay baa la gaadhayaa. Waqtiga markaasuu iyadana cishihii raacinaya. Waqtigana waxaa aad in u caawinayo dadka u kaalmaynaya. Waxaa hadda lagu waqtiga lagu ogaadaa Laguna tukadaa saacadaha iyo telefoonada barnaamijka ku jira, kaasoo kale ha gashado. Sidaana halkuu 4 jeer samayn lahaa weysada nasaasa iyo dadaalkaas, 2 jeer baa booskoodii buuxinaysa, tii subax unbaa ku haraysa. Xadiidka istixaadada ee nabiga ka soo salaam wuxuu astaan u noqdo, xukun asal u noqday qof kasta oo wax ka mida waxyaabaha weysada jebiya aan ceshan karin oo xajin karin. Wabillahi towfiiq.